Kulankan lagaga hadlayay doorashooyinka golaha wakiilada Somaliland oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana kulankaasi kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee guurtida iyo wakiilada Somaliland, xubno ka socday ururada bulshada, aqoon-yahano ka socday jaamacadaha kala duwan ee dalka iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha dalladda SONSAF Mustafe Sacad Dhimbiil, waxaanu ka warramay ujeedada loo qabtay kulankan.
Kulankeennan maanta oo ah kulan howleed aynu kaga hadlayno doorashooyinka inagu soo fool leh ee ugu muhiimsan tahay doorashada golaha wakiilada oo muddaysan inay qabsoonto bishaa maanta aynu ku jirnay March, bisha ku beegan ee sanadka soo socda, muddo sanad laga joogo inoo qabsoomi doonta, iyadoo weliba ay ku ladhan tahay doorkan doorashadii golaha deegaanka ama golayaasha deegaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Inaynu halkan muddo 2 cisho ah aynu kaga hadallo caqabadaha ku xeeran, howlaha loo baahan yahay, hadday xeer tahay, hadday waxqabad tahay iyo hadday shaqo tahayba, inaynu halkan ku gorfayno.
Waxaa kaloo iyaguna madashaasi ka hadlay xubno ka socday hay-adaha Somaliland ka taageera doorashooyinka, waxayna sheegeen inay iyaga ka go-an tahay sida ay Somaliland uga caawin lahaayeen doorashooyinka qabsooma. Xildhibaan Ibraahim Jaamac Reyti oo ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa soo bandhigay xog ururin ay ku tageen gobolada dalka Somaliland, waxaanu geesta kale ka sheekeeyey caqabadaha hortaagnaa in la qabto doorashooyinka golaha wakiilada Somaliland.
Carqaladda ugu weyn ee hortaalla waxa weeye sideebaa kuraasta gobollada lixda gobol 82-ka loogu qaybinayaa, maxaa loogu salaynayaa?
Guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo madashaasi ka hadlay ayaa sheegay in xisbiga UCID uu doonayo in doorashada lagu qabto wakhtigeeda.
Waxaa haddaa xidiga la waayo dayaxa lagu gudaaya, haddaa dayax la waayo xidigaha, si aynu doorashadu nagu dhacdo oo aynu on time u qabanay waqtigeeda haddii la yidhaaho, saddex xusbi waa soo sameynaynaa, si cadaalad baan usoo sameynaynaa. Waa xeerkiina waa la soo sameynaya, commissionku waa soo propose garaynayaa. Waxaynu doonaynaa insha Allahu tacala inagoo ka fiirsanayna oo ka qaladaadkii lesson learning inaynu doorasho si fiican u qabano, dad muddo kalena aan doorano insha Allahu tacaala.
Gabagabadii kulankaasi waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaanu ku dheeraaday muhiimadda uu kulankani leeyahay. Geesta kalena waxa uu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland sheegay inay xukuumadda Somaliland ka go-an tahay in doorashooyinka lagu qabto wakhtigooda.
Somaliland maanta waxay halka kusoo gaadhay mar walba waxay isku tashiga iyo dimuqraadiyadda, taasoo ka bilaabtay dimuqraadiyaddu kolka hore aqal, kolba duruuftii ayna soo marnay, aqal hoostii baynu kaga soo bilownay, dhowr boqoloo qof oo aqal jooga.